Fargodo, waxaan aadaynaa dowladda Eritrea miciyaha la soo baxday, ciidamay keensatay gudaha dalka Ethiopia, dhaartii iyo dekadii Casabna waa soo baxaysaa. Maxay kula tahay Seylac ee Lughayna u socotaa Ethiopia oo qariyaday samaysatay wasaaradda arrimaha dibadda, macnaha kaaliyaha amniga ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay samaysay qariidad. Qariidadaasna waxaa ku jira Seylac iyo Lughaye iyo Asmara. Marka waxay ku leeyihiin dowladda Ethiopia shacabkeedu waa inay tagaan badda, waa inay kacdoono sameeyaan, waa inay diyaar garoobaan. Marka ciidamana waa samaysatay, maxay kula tahay marka?
Wallaahi Etoobiya waad ogeyd oo 7dii sane ugu dambeysaba ciidan bay tababaraysay. Ciidanka ay tababaraysayna dee dan kala kamayna lahayne, inay badda ku tagto unbay doonaysay. Luqunkan ugu muhiimsan ee Baabulmandab iyo Red Sea-da iyo meeshan ay iska galaan ee hawshan oo idil ay isku qoofalaan ayay Etoobiya doonaysaa gebi ahaanba inay haddii Eebbe kuusoo mogol yahay ay fadhiisato. Khariiradan hadda, khariirada lasoo saaray ee dadku arkahayaan oo wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda ay soo saartay, waa khariirad ku talagal ah weye, oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ay daabacday weye. Laga bilaabo Lughaye iyo Zaylac ilaa iyo meesha lagu magacaabo Casmara, dekeda Casab, intaasay Etoobiya kusoo darsatay.
Asmara.
Xataa Jabuuti baa ku jirto gudaha.
Jabuuti ku jirta, dhexda ku jirta.
Ha, Jabuuti baa dhexda ku jirtaa. Marka arrinkan waxay xaqiiqo ka tahay oo dad garanaysaa, dareemi karaysaa
inta target ku hayna intaas tahay.
inta Uu targetka Etoobiya u yahayna intaa tahay. Dhanka kalena waxaa kaloo dareemaysaa in qorshihii Xayle Salaase ee ahaa Jabuuti waxa weeyaan waa gobol yar oo ka mid a Itoobiyadii ayaad mooddaa inay soo baxayso, waayo dalka idil ee Jabuuti la yidhaahdo haba iska yaraadee ayay iligta mariso kuba darsatayba khariiradii. Waxbaba waxayba taagan tahayba. Midda kale, xogo waxaa soo baxaya in kacdoonna ay doonayso Etoobiya inay ka abuurto deegaanka, waxaan jeeda qowmiyadda Canfarta ee degan dalkaasi Jabuuti, inay kacdoonna sameeyaan oo siyaasiyiintoodii iyo mucaaradkoodii iyo dhan walbaba kacdoonna sameeyaan oo ay u muujiyaan markaa rabitaanka Etoobiya. Nimankan dee Canfartuna iyo Itoobiyaankuna way isguursadaanoo waa dadkaas, waa isku dhaqanba, wuxuu waa dad islah weeye. Marka dadkaasna inay abaabusho Etoobiya oo lacaga fara badan iyo dhaqaaleyba ku bixinaysaaba qorshahan wuu socdaa. Jabuutina waa maalkii dhaweyto raafkii ahaa iyo kolley Etoobiya ka xanaaqsan tahay, qorshahana way wadaa, maxaan ku dhahaa?
Jabuuti.
Jabuuti way wadaa. Marka gooniyow, meesha laysuma fadhiyo. Etoobiya way colaad qaadatay. Etoobiya dal iyo deegaano ayna lahayn bay rabtaa xoog inay ku qabsato. Waxaa weeye Etoobiya waxay wadaa oo hadda la arkahayay doomo casri ah oo tareelayaasha waaweyn lasoo saaray oo lagu soo saaray, maxaan ku dhaha, wiishashka waaweyn lagu soo saaray oo laga soo raray dalka Jabuuti oo ku socda Addis Ababa iyo waraha waaweyn ee Etoobiya ay leedahay ku socda ayaa lasoo bandhigay oo muuqaaladoodii iyo qorshahoodii lasoo bandhigay. Sababtuna waxa weeyaan Etoobiya ciidankeeda haddii wax kala weyda inay harooyinka kusii tababartaan, harooyinka waaweyn Inay kusii tababartaan bay rabtaa oo ayna shaqadii iloobin.
inay kusii tababartaan.
Marka Etoobiya waa duulimaad, doorashaana kusoo socota, qorshaheeduna way isaga shuban doontaa doorashada. Abiye waxa weeyaan 40-ka sane soo socduuba qorshaystay, qorshe weyn baa socda. Xaaladana waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin waxa weeyaan dowladda Eritreana way diyaar garowday. Eritreana waxay soo bandhigtay badni ma ah, waa ciidan ay Etoobiya ka sastay bay soo bandhigtay.
Oo aad u tiro badan.
Hadda Etoobiya sastayba, way sastayba Etoobiya, way sastay. Markay waxaan aragtay ciidanka intaa dhan markay aragtay Wadna xanuun ma ahe, waxaa weeye Etoobiya waa waxa ku dhacayba, bahalkii baa ku dhacay.
wadna xanuuna dile. Aad iyo aad.
Marka xaaladdu ninka lagu magacaabo Gonyow halkaasay maraysaa, laakiin Etoobiya cadowtinimadeediiba caddaysatay, dal idil bay ku darsatay, laba dal oo saddex dal bay rabtaa inay wada liqdaba. Bal adigu sii dheh.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ilyas Bedel Gaboose in la sii daayo ayay codsanaysaa beesha Kumade. Shirar kala duwan magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi iyo wadamada qurbaha dhammaan waxaa laga codsanayaa in Axmed Maxamed Islaam Axmedo inuu sii daayo. Dadaaladaas nabadeedna dowladda federaalka Soomaaliya qayb ay ka tahay. Shirkaasna adiga naftikaada inaad hormuud u heedan umalaynaa dadka shirarka ku qabta magaalada Nairobi. Maxaa arrintaasi soo dedejiyey in maanta Ilyas Bedel Gaboose la codsado in la sii daayo, asagii rag kale la xiriiro Sheekh Taari oo ka mid yahay?
Goniyow, waxa weeye Dr. Elias Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland weeye horta. Dadku waxaad moodaa inay ka yar waxaynayaan baad moodaa, waa madaxweynaha rasmiga ah ee la
Laakiin dadku waxay leeyihin madaxweynaha xiran maxay tahay?
Ha, madaxweyne dee may waa la isxidi karaaba oo boqolaal madaxweynaha dunida lagu xidhay oo waxa weeye markuu dee nin meesha dictatoria uu haysto, adiguna shacabkii iyo dimuqraadiyaddii iyo horumarkii iyo qalqaalihii iyo mustaqbalkii aad ka shaqaynayso, waxa weeye waad dareemi karaysaa in ma garanaysaa ay dhibaato kaaga imanayso. Dr. Elias Bedel Gaboose iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo weliba dad kale oo ciidan iyo shaqaale iyo dad kale oo maxaan ku dhahay systemka ka tirsan Loogu xidhay magaalada, haddii Eebbehi kuusama ogol yahay, magaalada Kismaayo. Barnaamij sharci darro ah buu ahaa oo maamulka kulley Jubbaland ay ku dhaqaaqeen, laakiin hadda beesha Kuumade waxay wadaa qorsho ah ee olola oo dal iyo dibad ah sidii lagu soo dayn lahaa oo xorriyaddoodu ay ku heli lahaayeen Senator Elias, madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta kale la xidhan oo ma garanaysa Cabdirasaaq Dheeraa ka mid, way badan yihiin. Guud ahaanba halkaas ma garanaysaa magacyadoodii baa laga akhriyey. Shir aad u ballaadhan ayaana maalintii Axadda ee shalay ka dhacay, haddii Eebbehi kuusama ogol yahay, waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaana lagu marti qaaday warbaahinta Soomaaliyeed kuwii ugu tirada badnaa baa lagu marti qaaday, oo guud ahaanba statement halkaasi laga soo saaray ku baxaya luqadda Ingiliishka iyo luqadda Soomaaliga labaduba waa lagu sii daayey. Barayskaasi waa lagu sii daayey. Qorshuhu iyo gundhiga shirkaasina, Goniyo, wuxuu ahaa sidii nimankaasi xorriyaddooda ay u heli lahaayeen oo ma garanaysaa maamulka halkaasi ka jira ee maamulkii hore ee Axmed Madoobe hogaaminayo ay gebi ahaanba ay sii daayaan nimankaasi oo dee ay danahoodii iyo heerahoodii iyo ciyaalkoodii ay ka tashadaan. Arrintaasi aad iyo aad loogu baaqahayey. Shirarkaasi iyo weliba ka hadalka in la sii daayo dadka mas-uuliyiinta ku dhaqan ku xidhan baan ujeedaa magaalada Kismaayo sida sharci darrada ku xidhanna waa ay sii socon doontaa. Waxaana leenahay Ilaaha xifdiyo nimanka meesha ku xidhan ayaanu leenahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay arrintaasi ay ka gaabisay oy si weyn ugu dhaqdhaqaaqdo. Hay-adaha xuquuqul insaanka shalay laftigooda way kasoo qayb galeen, si weyn inay ugu dhaqdhaqaaqaan oo ka hadlaan arrintaasi ayaa ma garanaysaa laga codsado, wayna ka hadleen. Rag fara badan oo mas-uuliyiina ayaa ka hadlay hawshaasi. Marka way saaran tahay, waxaana rajaynaynaa inay xorriyaddoodii ay dib u helaan mas-uuliyiintaasi meesha ku xidhan. Waana dee wax laga xumaaday weye, muddo 7 bilood ayay hadda madaxa sii gelinayaan. Wax dembi oo hadda maxkamad lagu soo taagayo laleeyahay waxaasaad samayseen ma jirto. Waxa weeyaan waa nin shacabkiisii doortay iyo mas-uuliyiin dadkoodii ay doorteen unbaa see u dhihi kartaa ood hankaa u yeelan kartaa ood usoo gaari kartaa unbaad moodaa maamulka halkaa ka jira in ay u beegsadeen. Marka arrintaasi ma soconayso, wax shaqaynayana ma aha, wax ma garanaysaa meel gaadhayana ma aha. Waa inay xorriyaddooda helaan. Waxaana ugu baaqaynaa maamulkaas inay sii daayaan. Waxaana leenahay free, free, free baanu leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale kula xidhan meeshaasi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin Soomaalida faraha badan ee kasoo qayb galay shirkii maalintii shalay ka dhacay ama Axaddii ka dhacay, haddii Eebbe kuusoo ogol yahay, hoolka shirarka oo ku yaalay aan idhaahday magaaladaasi Nairobi, oo si weyn looga soo qayb gala, dadkuna si weyn uga dhiidhiyeen xaqiiqatan xidhaygaasi sharci darrada ee meeshaasi mas-uuliyiinta loogu geystay. Marka barnaamijku si fiican buu u dhacay. Kolley warbaahinta idil waad ka wada aragteen, laakiin barnaamijkaasi barnaamij la joojinaya maaha, wuu sii socon doonaa, ololahaasi lagu sii dayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo mas-uuliyiintaasi meesha ku dhaqan uu ka mid yahay madaxweyne Elias Bedel Gaboose.
Fargodow, barnaamijka waa soo gabagabayn doonaa. Warbaahinta dadka iskale hoolkaasi waxaa la yidhahdaa Kilelesha ayuu ku yaalaa, soo ma? Dadka iskale waxay codsanayaan in halkaasi shirarka lagu qabto. Meeshan waxaa loo yaqaanaa White Star Center, Kilelesha ku taallaa. Dadka saxaafadda iyo dadka shirarka qabsanayo iyo dhammaan mas-uuliyiinta, maxaa la yidhahdaa, ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed ama dadka shirarka qabsanayo waxay ka codsanayaan inay shirarkooda ku qabsadaan, qiimo dhimisna loo samayn doono hoolkaasi White Star Center. Qof walba oo doonayo inuu shirar qabsadana halkaas inuu ku qabsado ayaan usoo jeedinaynaa barnaamijkana.
Gooniyow, haddaan ku darsado, dee hoolkaasi aad bu horta standard buu ahaa, hoolasha caalamiga ee dunida ayuu la jaan qaadaya hoolkaasi. Bilxaqiiqatan ma ammaanayno hadda, ma faanayno, laakiin wuxuu ahaa hool standard ah oo aad iyo aad ma garanaysa u qurux badan, oo servicekiisu aad iyo aad loo hagaajiyey, oo waxaa ku soo dhaweynaya niman mas-uuliyiin oo dee meeshaasi jooga oo si weyn iyo kuu soo dhaweynaya, qorshahooduna uu qorshe standard yahay. Marka de ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed inay dee halkaasi waana maqaaxi weyn oo madcam aad u wanaagsan oo cunto carbeedkii iyo cunto afrikaankii iyo cunto soomaaligii, saddexdaa cunto oo kala duwan baa meesha laga helaya. Hal cunto oo kala duwan xataa lagama helayo. Adiga dalabkaada ayay ku xidhan tahay markaad meesha tagto iyo shirkaaga iyo qorshahaada iyo qaabkaad u doonayso. Xataa dadka isjecel ee maaragtay haddii Eebbehe kuusoo mogolaya ama qurba joogta way tegi karaan oo beera yar yar oo wuxuu leeyahay aad u qurux badan oo labalaba loogu shakaysan karuu leeyahay. Marka hotel aad standard u ah oo aad ii cajabiyey buu ahaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dadkana daawanaya ee dal iyo dibad jooga hotelkaasi aysan mogaanin White Star Center. Annaga cid noo xaysiin dhahda ma jirto, laakiin dadka meeshaas degan iyo qaabkay wax u wadaan keliya ay sheegaynaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.